Kara. Marka magaaladaasina maxaa ku rahdaye dee wax lagu murmo ama dee doodeedu sii taagnaato maaha, laakiinse waxaa muhiima deegaanada Fiqiga iyo Baran iyo Dhahar iyo dee dhulka xadadka ah sidii dee loo sii wada joogi lahaa uun in laga faalloodo oo dee aynu yaro rogrogno, waayo Cerigaabo finkeedu wuu dhammaaday, warkeediina wuu dhammaaday. Dee niyo khaladkaasina mar buu dhacay oo
Sanaag baa la isku haysta, Ceergaabo la iskuma haysto wada.
Haa, marka deegaanada Sanaagee dee xadka uun reeru ay wadaagaan ubaa imika dhibaatadu ka yara taagan tahay. Niyo dee khaladkii shalay dhacayna mar labaad waxaan aaminsanaya inaanu dhacaynin oo 91kii baa muxibo iyo kalkacalna qaaday oo dee nimankaa hartay aanu magaalada dee u ogolaanay inay kusoo noqdaan. Dee tiina dhaxalkeedii maanta aanu haynaayo in magaaladii Cergaabo 2025 ay hartay ku murmaan.
Ma kula Hablow, su-aalan ku weydiiye, su-aashan ku weydiin waxay tahay: iminka haddii xabad dambe dhacdo oon isku riiqanno oo lagu kala adkaado meesha, oo dee magaaladeena innagaa lahoo dee cid inagama saaraysa inagu, inay mar labaad ay ku soo noqdaan intay dhibaato intaa laga dhacday, haddana ay soo noqdaan inay Ceerigaabo soo degaan, dib ma u dhacaysaa kulaata?
Niw maya, Maxamed Owna adeer, ma dhacayso. Xitaa maantada haddaanu dagaalkaas dee la iclaamiya aanu dhicinin oo aanu dagaalba dhicin, bay adag tahay inay dadkaasi soo noqdaan, waayo shalay toole iyo maanta laba weji bay kala leedahay oo dadkii colaad baa soo kala dhex gashay oo qabyaalad baa soo kala dhex gashay oo waxyaaba badan baa soo kala dhex galay. Midda kale, dee deegaanka rag baa iska leh oo Ilaahay ku abuuray oo lahaa 91kii si maxaa ku dhahdaayey dee ganacsiga iyo Somaliland oo markaa dee maxaa ku dhahdaayey dee dhidibada loo taagay oo la qurxinayey darteed baa sababtay in dee maxaa ku dhahdaayey nimankaa hartina ay Somaliland ahaadaan oo dee deegaanka joogaan oo lasoo celiyo. Marka laakiinse maanta xataa haddaanay colaade dhicin, anigu ma aaminsani inay soo noqonayaan, waayo dadka deegaanka kasoo jeeda, anu nin deegaanka kasoo jeeda, nin reer Cergaabo baan ahay. Dee bulshada Cergaabo ee deegaanka kasoo jeeda ee ku nooli, niw markaad ku tirahdid haddii nimanka soo noqdaan oo iska heshiinaba ka warran, seed aragtaa? Qofku wuxuu kula yaabayaaba qof waalan inaad tahay buu ka aaminayaaba. Wuxuuba aaminsan yahayba qof hartii inuu Cergaabo kusoo noqdo inuu la yidhaahdo Cergaabo waxaa qaadatay Oromo iyo Tigree baa qaatay, bay halkaasayba ka taagan tahay dadkan. Marka taasi way adag tahay. Niyo anigu waxaan aaminsanahay, maxaa ku dhahdaayey, annaga haddaan reer Cergaabo nahay faa'iidayba noo tahay mada inaa hartigu magaalada ka maqnaadaano. Dee shaqooyinkii iyo waxyaabihii ay iyaga dee lagu ixtiraamayey ee systemka dowladnimo dee ay ku haysteen, hadday dowladda hoose noqoto, hadday kuwa gobolka noqoto.
Waar Ugaas noo soo ku fida, waanu daallee.
Haa, war waa soo kufune.
Waa ku dhibayaa sug.
Waa dhigaya. Haa, maxayd waa soo koobaya.
Walaale, sug, ardayga soo dhawo.
Haa, maxayd waa soo koobaya. Marka nihow dee dhalinyartii baa imika magaaladiiba shaqayba dib uga wada heleen oo boosas badan oo banaadaan. Ar waa soo dhigaya walaal, waa soo dhigaya, okay. Marka waxa weeyaan shaqadii baaba imika dee dib ugu furfuranto, dhalinyaro badan oo bilaa shaqo ahayd oo markii hore aan shaqaysay baaba imika shaqa heshay. Marka niyow anigu hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, Maxamed.
Magaaladii baa fududaatayba.
Haa, marka magaalada hadalka Maxamed waxaan kusoo ururinayaa niyow shalay toole waxa keenay 91kii xitaa inay nimankan kusoo laabtaan, wadadan Burco iyo Hargey ee Cergaabo isku xidhaa may dhisnayn oo go'doon bay xaggaa ka ahaa gobolku. Ganacsigu wuxuu ku xidhnaa dhinacan iyo Boosaaso iyo barigu ku xidhnaa. Iminka wadadii Burco iyo Cergaabo waa noo dhisan tahay, dekedii Maydh baa noo dhisan. Marka niyow dee xaggaas waxa laalay wax faa'iido oo aanu iminka ku qabnaayo jirtaaba ma jirto. Iyagaa faa'iido ku qabay nimanka Warsageliyo ganacsiga sii dhex maraya ee ka taga Cergaabo iyo Kamboos ka yimaada, iyagaaba dee maxaan ku dhahaa suuq badani ugu jiray. Iyaga laftoodu taasi dhaabarjab iyo dhaawac bay ku noqonaysa dhaqaale. Marka hadalka waxaan kusoo koobaya, waniyow dee ninkii cirka cid ka hayayow soo daa, bal aynu aragnay ciduu ku dhaco. Annaguna halkaasaanu joognaa. Wixii ay nimankaasi qaateen waan la qaadanay. Boqorku sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato. Boqor Buur Madow baa afkiisa noogu dhantay haddaanu Isaaq nahay. Niyo waan salaamaya.
Way milax waa laga soo kula.
Waar waa aniga soo maaha Ugaas? Ilaa caawaan sugaye.
Sida.
Haa, waar waxaan ku idhi horta xaggii ninkaa mari maayo, ninkaasi de kolley siyaasado iyo arrimo badan buu ka hadlay. Anigu sanadkan waxaan taaganay wixii la odhan jiray mahmaa Soomaaliyeed ba waxay tidhahdaa ha jeclaysan magaalo miyi baad ku dambayne. In badan baa nimankaa waxaynu ka hadlaynaa xaggaa Sanaag, waxa kale waa iska huuhaaye oo iminka ay taagantee. In badan baan ahayn war harka ha iska saarina meesha, nacayb kuma wada degenina, waxaynu ku wada deganay ogolaanshiyo aad idiin muuqato oo Somaliland daniisaba oo kalgacayle way garan waayeen inaadan. Nabadduna waa wacad baa la yidhi oo qofka way qabataa.
In badan baan nabad ku baaqnay haddaynu nahay. Dadku waxay noo yaqaanaa Somaliland in waxaan waynu ka nimay heer Isxaaq baan taaganay maanta. Wuxuu yidhi golinaasa dheere hadday kugu galeeriyeyso cuyow gudhuuda hayaa hadduu gamaa kuu diido garuunkiyo laguma laayo hubkii gaani weerare budkiyo qaaraha lagu gumaada. Anigu horta maanta taasaan taaganay oo budkiyo qaaraha markaan ku leeyay, budkiina waxaan ku idhi waxa weeyaan waa ciidamadii madaniga ahaa, qaaruna waa ciidamadii qaranka. Budkiyo qaaraha lagu gumaada taa weliba eg maan gaadhin garuunkii magaranaas. Marka sanadkan in adeer mid baan idiin sheegayaa, heer Sheekh Isxaaq qofkii maqlaya caawa ama intiina meesha saaran, huuhaadaa marka laga yimaado waxaa dhegaysataan un khudbadaha lagu hadlayo. 2000 iyo in adeer waxaa la taagay 25-kii. Xataa anuma mar baan isadaa jiilka xaggeenna u soo kacay isaaqiisamkiiyo jiilkaa kale isku midba maahaba. Xaggeenna waa la hurdaabo oo baadhiyo buuq baa laga sheekaynayaa, halkanna jifadii baa 20 ama 30 tignikaa wadata. Marka boqorku caawa markuu hadlay ama habeen hore markuu hadlay baan ujeedaa, ereyadiisii ninkii macquula unbaa garanaya. Waar muhiimaddu waxa weeyaan gobolka Sanaag marka laga yimaado jiid ballaadhan baa haddii dagaalka waxay dhahdeen hartiweynan waxaan ku gelina waxa dhahdo maxay ahaayeen wixii maxay ahayd hartiweyne. Hartiweyne waa ayadde waa daaroodoo huwanuna magaceedii waa wuxuu yidhi matiyo biirtay. Eeg, muhiimaddu waxa weeyaan uun mar kastaba Isaaq baynu la dagaalamaynaa, soo ma ahaa? War annagu waxaan taaganna wixiina la dagaalamayow. Annagu maanta waxaan ku halkaa waxaanu taaganay ciidamadaydii madaniga ahayoo isaaqiisam human iyo halkanoo jamhuuriyaddii dimuquraadiga ee ciidanka qaranka huwan. In adeer labadaana markaan isku helno, Soomaali cid naga adkaanaysaa ma jirto. Oo annagoo afar qof oo cawlanoo midda kale Somaliland dhowr jeer baa dadka Isaaqa ama Somalilaanta weyn dhowr jeer baa waxaa soo martay maalmo adag. Maalmo adag mataqaana yaa hogaamiya dhulka ka kiciyey? Waa Isaaq sideedda haamood heerka lagu yidhaahdo Garxaj. Been kuu sheegi maayo inaad nin Garxaj sameehi oo markii esalan tahayd waad igii ogaayo saraakiisho macal Isaaqa kale waxay dhahayeen waar inaan hogaamiyo oo aynu soconno oo biligay noo hayeen. Maantana iyagaa noo hayo oo wataa dee xukuumadda Ilaahay noogu dhiibayoo annagu maanaan dooran, Ilaahay baa noo dooray. Maxaa kuu soo hadhay? Wixii kalena dee inaad taariikh baa nuu lahay oo tii baanu maanta ka bilaabayna. Waa arrin arwaan ka baxaya maanta yaa odhanaya qof Isaaqa ayaa caawa qaxoontiyo magaalo laga haysta? Ma cid bay odhanaysa? May. Wixii ka yimaada soo maaha calalaheeda. Inta kale niyo anagu meelaha kale iyo imka caalamkan ku mashquulsanno waxaanu raadsanaynaa maxay ahayd cayntiraaf iyo balaaye iyo waxbaynu raadsanaynaa annagu. Waxaan kale waxaanu u naqaanaa golinaasa dheere hadday kugu galaadhiyeyso. Waar waan ka baxay niyo.
Waayo, Sayid baan siinay, marka dambe Abmulaaxaan siinaya. Sayidow, soo dhowow.
Waa dhowahay. Marka hore waad islaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Malay maqlaya horta?
Haa taliye, soo dhowow. Taliye guud ee ciidanka Somaliland, soo dhowow taliye. Waxaan u malaynayaa Haa, waa lagu maqlayaa.
Horta malay maqlayaa?
Jananka Arab laga dhigay inaan lagu guuldarraysanayn baan u malaynaya sidii Nuux Taane. Sii daa.
Haddaba aan bilaaba, aan ku socdo. Horta inantaa Dhulbahantay halkaa saaran awogownahay, iyadu waa inan waxaan jeclaan lahaa nimankii Daarood ama Dhulbahantay inay halkaas soo fadhiyaan ay ka hadlaan. Nimankaasaan jawaab fiican siin lahayn, laakiin waa inan bay nagu noqotay.
Sii hadalka un sii Soo qabsada, soo qabsada Dhulbahanta, soo
iyada inanta waxba odhan mayno, waa iska dhaafanaa. Laakiin waxaan jecelahay qodob may. Haa, waxaan jecelahay inaan qodob muhiima ka hadlo. Qodobka muhiimka ka hadlaya waxa weeyaan inaka ahaan iminka waxaan arkayay nin halkaas saarnaa, ninka carabiga ugu qorantay mid ka horreeyey oo si khaldan u hadlayo ciidanka qaranka iyo Somaliland ka hadlayay. Horta waxaan jeclaan lahaa inaan tacbiirka inaga saxo, wax ina fahansiiyo. Waxa weeyaan meeshan ciidan qaran inaynu SSC ku dhirinaa waa inagu ceeb. SSC waa jabhad Somaliland ka mid a, SSB na waa jabhad Somaliland ka mid a, Maakhir waa jabhad Somaliland ka mid a, G36 na waa jabhad Somaliland ka mid a. Waa afartaa jabhadood waxaan meesha isku hor fadhiyaa. Marka inaynu ciidanka qaranka iyo dowladda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cire inaynu meesha keennaa, niman yahow, waa inagu ceeb. Halkan inoo dhiga. Afartaa jabhadood baa meesha isku haysta. Hadday labada jabhadood oo shisha Hartiweyne iyo Daarood futada magaranaysaa kusoo qabsadaan, Isaaqi kale halkan looga baahan yahay, hadday Arabtay iyo hadday ciida kale tahay iyo hadday Sacad Muuse iyo Subeer walba tahay. Markaa ilmaada reyaalow, hadalka waxaan jecelahay inay naga saxdaan. Nimankaasina dagaal buu diyaar garoobin, dagaalkaa waa in lala qaato, inayna ciidamadeena qaranka iyo jabhadan yare ma garanaysaa calanka dameer kale inaynu dhinac wadno. Dabilaa ala inaga daaya, waxaas waa inagu ceeb. Nimanka eeg, SSB iyo SSC waa isku dhigmaa.
Waar waar inaadeer adaa ku haysta, adaa ku haysta inaadeere laysma dhinac inaadeer adaa ku haysta, laysma dhinac wadee.
Maxay tooda Maakhir iyo G36 isla baxaan. Haddii harti kale iyo wax kale soo raacaan intaad
Laakiin waxa keenaya waaqiciga ama waxa keenaya waqtiga, yacni ma maqashay dagaalkii ka shaayay aar ma maqashay?
Haye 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 kaliya muudgal Kaliya caadi waad muud galood ku faanayso, waad dheereynaysa, waa caadi, sii daa inaad.
Dee maya, dee ninkani malaa waa nin waxba ogeyn adeer. Iyuu uu eeg ciidanka qaranka iyo SSB waa wixii inaadeer laysku qaaday dagaalkii kal shaale, miyaad maqan inaadeer?
Sii daa, haye haye, daa daa muud gal, sii daa haa.
Aar ku soco.
Warreewda ninka naga qabo, ninkan baa mudiga geli.
Sii daa, sii daa.
Dee ninkan mudiga geli.
Weli kaa geliyey, sii daa.
Aag, ninkan ima fahansana. Waar inaynu ciidanka qaranka ee sharaftaala iyo madaxweynaha qaranka iyo Somaliland, inaynu ciidanka qaranka iyo ma garanaysaa madaxweynaheena iyo dowladeena inaynu maamulkaa dhinaceerna inaga ceeb nagu tahay. Niman yow, niman halkaa jabhad iyo calan iyo wax ku qorqortayba halkaa cararaya. Inayna laba jabhadood baynaguna wax ku qorqorno halkaa aynu ku horgeynay. Sheekadu halkaasay isleegtay, way isleegtay. Ciidanka qaranka sharaftiisa ha ka qaadina, dowladda sharaftiisa ha ka qaadina. Dhulbahanta dowladda wuu ku jiraa, haddama fahanteen? In Habar Jecliyo Habar Yar dowladda waa ku jiraan, Cabdiraxmaan Ciro labadaba waa u dhex, ciidanka qaranku labadaba waa u dhex, haddama fahanteen? Muhiimaddu waa jabhadahaas iyo Isaaq iyo magaranaysaa Harti, haddama fahanteen?
Reeraha ishaya sidii loo nabadayn lahaa.
Somaliland ciidanka qaranku ka galbeedee Awdal buu u dhexeeya, ka Dhulbahanta iyo ka Warsangeli buu u dhexeeya. Bahasha siyaasadda saa u fahma. Laakiin ciidankii qaranka wixii haddaa ka dhigtaan waxay noqonaysaa mayda aan soo gabagabeeyo soo dhigaya. Laakiin haddaa ciidankii qaranka ka dhigtaan de waxay noqonaysaa in Somaliland iyo SSB SSC wada dagaalamayaan, jabhadan yar halkan ka cararaysa. Markaa niman iyo khaladka inaga saxa, wixii khaladka ku jira inaga reeba. Waxa fiican inaynu bahasha aynu ku galno reer iyo reer bay nimankan cararaya, waa jabhad iyo jabhad. Hadda ma fahantin? Ciidanka qaranku labada reerba waa u dhex. Tacbiirka hadalka fahma.
Maxay go'aankii dagaalkii baynu ka hadlaynaa, la go'aamiyey baynu ka hadlaynaa, go'aankii shalay soo baxay baynu ka hadlaynaa, kaa ku sii daa.
Waa ka baxay.
Yaan jabaadihii dee lalahaa waa la xoreynaya Sanaag.
Inaad albaaba joogee hor waad isalaamay dhammaantiina.
Sii daa, sii daa, sii daa ardo imlaaxi, sii daa.
Haa.
Aag horta dagaalka haddaan kelmadeeda ka yiraahdo, dagaalka haddaan kelmadeeda ka yiraahdo, nimankaasi horta war fiican ba inaga inoo tahay warka ay soo saareen, sababtoo ah
Manadka ka xun.
Axmed kale ka tegeye haluu haddana soo noolaanaya.
Markuu qof kala qaato haddana soo baxaya moogta dadka nadku ka xun yahay dhibtaasa haysato.
Haa. Sii daa arday, guud baa u galay, sii daa.
Horta waxa weeyaan horta dadkeena dhallinyaradeenna hadasha waxaan kula talin lahaa badankoodu waxay u hadlaanuun iska hadal jacayl iyo microphone jacayl, microphoneka inay iska qaataan oo nafisaan. Waxyaabaha qaarkoodna haddaanad aqoon fiican u lahayn inaad ka hadasho ma fiicna, inaad iskaga fadhiisato oo dib uga istaagto fiican. Markaas iminka de hablaan maqlayo lahaa meesha shaqooyinkii baaba noo batay oo shaqooyin baabanu helnay markii ma garanaysaa nimankaasi meesha ka dareeray. Hadallada noocaasihi aday wax kuu geysanayaan, hadallada noocaasi adigay kuu xun yihiin, hadallada noocaasi ma garanaysaa inaad xitaa hawada soo marisa ma aha oo inaad iskaba aamusto weeye. Way meesha dadka waad ka sheeganaysaa, waxaad leedahay meeshan annaga alle baad leedahay, haddana waxaad leedahay markay tegeen shaqooyinkii baa noo batay. Yacni labadaas isma qabtaan. Marka afkiina iyo dhegihiinu ha ismaqlaan reer Sheekh Saxaaqow. Anigu waxaan odhan lahaa inaad iska aamusa. Hooyaday baa waxay odhan jirtay markaan hadla ayaanu yarayna hadalka aanu na dhegeysan jirtay markaan sheekaysanayno, markaasay odhan jirtay nahoy, marka tay hadalkeeda fahmi weydo ee waxay odhan jirtay heblaayoy nahoy hoy hoy taase iska aamu, waxba kuma hadlaysida iska aamu ayay nagu odhan jirtay moogta. Marka waxaan odhan lahaa badankeennu waxba kuma hadlayno, aan iska aamusno. Meeshan colaad baa taala, cadownimaa taala, naxariis la isu geli maayo, mindiyaha la iska aslayaa,